Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Warar xasaasi ayaan idinkugu soo gudbin doonnaa jaamacadda lugaysa ee SMC. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, goosan goosankeenna ku soo dhowaada SMC oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya ee geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maantay u boqoolay, sidaad aragteen, waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasoo horaanna loogu diiday shirkii ka dhacayay inuu ka qayb galo, kursigii Soomaaliyana uu ku matalay markaasi madaxweynaha haatan jooga ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, taasoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aad uga gadooday, islamarkaasna godoodkiisaasi ay keentay inuu brobagando fidiyo, brobagandadaasoo ah in ciidamada qaranka Soomaaliyeed uu yidhaahdo tababar baan u soo xirayaa si ay dagaalka u galaan, iyo weliba isagoo ku sii jeeday waddanka Asarbajaan, transiitkiisii dalka Turkiya uu ku hakaday isagoon gaadhina Asarbajaan, inta ergada uu u dirsanayay Imaaraadka uu dhex maraayo sida amiirka Qatar, uu dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho. Markii loo quusgooyeyna uu si toosa u aaday dalka Asarbajaan oo isaga iyo gabadhiisa iyo wiilkiisii arooskii qoyska madaxweynaha waddanka Asarbajaan Ibraahim Aliyef ay ka soo tuugsadeen oo yidhaahdeen saacaddaasi anay ugu fiican tahay, dahabkaasi anay ugu fiican yahay, noocaasaan jecelahay. Tuugsigii lagu soo nacayna markii dambe Addis Ababa isku xaaqay. Haddaba safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee maanta sida lama filaanka ah dhuumaalaysiga ku dhisan Imaaraadka Carabta uu ugu aaday ayaanu faahfaahintiisoo dhammaystiran idiin soo gudbin doonnaa muuqaalkan muuqaalka xiga. Balse laakiin safarkaasi kama madhna ciidamada milatariga Itoobiya ee 10,000 ee askari gaadhaya. Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya mar hore uu u diiday Xasan inuu ku ergado, balse madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan uu ku ooyey Xasan Sheekh Maxamuud, Erdoganna uu wiilkiisii Abi uu la hadlay, sidaasi loogu oggolaaday ay soo buuxdhaafiyeen xadbeenaadka oo Feerfeer iyo dhulkaasi hadda ay dhooban yihiin, loona diyaarinayo in lagu gumaado dhulka Hawiyaha uu u badan yahay sida Hirshabelle iyo Galmudug. Of course dhaqaalayntaasi ciidanka kama madhna. Balse laakiin haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, waxaad inooga barateen inaan wararka xaqiiqooyinka aan idiin soo gudbinno oo war sal iyo raad leh, meesha loo raacayo, meeshuu ka bilaabanayo iyo meeshuu ku dhammaanayo macnihii la garanayo inaan idiin soo gudbinno. Bacdama ay sidaasi tahayna, xogta kala bar ayaan haynaa hadda safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin kala badhka inoo dhiman ayaa Ilaahay idamkiisii rajaynaynaa markaan soo dhammaystirno inaan idinla wadaagno. Balse waxaa xaqiiqo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu dhuumaalaysi safara ku aaday waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta sida caadada.